Ulaades saagoontoyey aloolka kanaha adiyo kusoosiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay kasoo adigaya mahadda ale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysa fiidiyowan, linkigiisa ma dhow iskaga tur. Saaxiibayaal, caawa saaxiibayaal waxaan idin wadaa arooskan baan idin wadaa, arooskan oo weliba heestani ay dheer tahay oo na qabsatay oo weliba far dheeraatay noqotay, xagga TikTokana ay ka tahay weliba viral, dadka badanaana ay fahmi waayeen erayada heestan ayaan caawa idiin hayaa oo falaqadeeda idiin hayaa. Midda kale, waxaa jirta heestan micnaheeda iyo qaabka halka ay ku socoto iyo arooskan macnaha meesha ka socda ee arooska la dhigayo ee loogu talagalay in la farxo isma laha. Macnaha wax habeen iyo maalin bay kala yihiin oo wax isla ma aha. Marka fanaankuna waa iska 4.5. Waxa la yidhi bal dee adaa cidda awgii lagu bal kaale waxaad haysid meesha kasii daa.
Ulaades saagoontoyey aloolka kanaha adiyo kusoosiyey aloolka kanaha.
Xoogaa yaroo maarata dee dhimbilihiisii meesha ka daaray. Marka heesta iyo arooskuba isma quseeyaanba oo waxay kala yihiin habeen iyo maalin bay kala yihiinba. Marka saaxiibayaal, heesta waxaa laga yaabaa in aad fahmi weyday oo maarata dee erayada ay kugu adkaadeen, balse aad aragtay waxaan oo TikToka aad loo wadwado. Horta marka ugu horeysa balaanidii sidaa, horta marka ugu horeysa heesta waa tana. Saaxiibayaal, heestan horta waxaa qaaday fanaankaasaa qaaday aad arkaysaan. Horta magaciisa halkaas, magaciisa ma garanaya aan laftirkaygu, balse halkaas idinku soo qoraya. Horta fanaankaasaa qaaday heesta, fanaankuna waa Jareerweyne, all the way from Jareerweyne. Aad iyo aad baan idin salaamayaa 100%. Macnaha waa dadka waxaanu dhihi karnaa Soomaalida asalka ahayd, macnaha dadka weeyaan, sababtoo ah dadkaasi qabyaalad ma yaqa, waa ciyaal Xamar caadi ah, qabyaalad baynan aqoonin, dantooday ku foogan yihiin. Macnaha qofkaa dantiisa waa yaqaanaa, dad maqashan waa macnaha Jareerweyne. Aad iyo aad baan isaa sharaf iyo karaamo Jareerweyne meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal, qalbigaada kala soconaa. Haddaba heesta erayadeeda marka aan dhuuxay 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 dhuuxay, macnaha aan si fiican u fiiriyey, waxaa ereyada ka mid ah "awlaadii saan ogaantay caloolka kana". Macnaha waxaa laga wadaa, micnaheedu waxay tahay "awlaadii saan ogaantay caloolka kana", waxaa laga wadaa caruurtiisii sidan ogaa ayuu macnaha meel cidla oga tegay camal, ayuu meel cidla oga tegay. Marka calool adagka, calool kakanaada arkaysa, macnaha kakankaas waa adayga macnaha. Marka waa luuqadda ama waa lahjadda Jareerweynaha ama Raxaweyntu xataa way dhahdaa kakana, caadi ahaan bay u isticmaalaan, balse kakan wax kakan oo adag waa af Soomaaligii saxda ahayd caadiga ahaaba, taas waynu fahmi karnaa. Laakiin awlaadna waxa waye waa af Carabi, laakiin af Soomaaliga caadigana innagana waanu isticmaalnaa. Saan ogaantay, saad ogeyd baa laga wadaa macnaha. Marka waxaa laga yaabaa wax yar inay ka yara khaldan yihiin wax yar, haddana saas ay tahay markii heesta lagu heesayo ama lagu luuqeynayo waxaa dhici karta inay dadka qaar fahmi waayaan. Waxaa kale oo saaxiib ayadana mudnaan in dadka macnaha ay fahmayaan oo weliba dadka Jareerweynaha ama dhalinyarada Jareerweyne ay heesta cududeeda iyo ma garanaysaa ay cudud awoodooda ay kula soo baxeen saameynta social media in badan ay ka marayaan. Balse hadda waxaa muuqata in ay iyagu gebi ahaanba afgembi ku qabsadeen oo si toosa ay ula wareegeen una haystaan awoodda social media xagga maxaan ku dhahaa TikToka iyo weliba xagga heesaha. Markii ay soo bandhigeen waxaa u dhimaneedba dadkan ileen waxaan dadkan la arki waayey gebi ahaantoodaba. Dadka Jareerweynaha lagu leeyahay TikTok badanaa kuma arki jirin, hal hal iyo dhif mooyaane. Balse hadda waxa dhacda qof kasta oo Jareerweyne ah TikTok hadda wuu iga soo horbaxaa oo waan arkaa. Sababtan waxay tahay isweydiinaysaa, sababtu waxa ay tahay awal hore saameyntooda ayaa meesha ka maqnayd oo ma aynay jirin qof Jareerweyne oo heestiisa intay qaraxday ay isku soo duubaan ama ay ku faanaan sida Soomaalidu kaleba ay ugu faanaan. Dee inkastoo hadda fanaaniintii iyo qabyaaladii wixii oo dhan ba heesaa loo qaaday, ma garanaysaa, fanaanka cidda uu kasoo jeeda, dadka uu kasoo jeeday ee la dhashay isku habta yihiin. Baryahan waxa dhacda in fanka ay isku soo duubaan dadka isla tolka yihiin, ciddi kale ee outsiders ee ka heshana ay markaa iyaguna saa iskugu soo duubaan. Dee fanaankaasi markaa cagta i bixi iyo wuxuu noqonayaa macnaha silent oo macnaha hoos baa loo dhigayaa. Marka dee wixii oo dhan baa dee iska qabyaalad noqoto. Hadda wax qarsama ma jiro qabyaalad marba haddii heesa loo qaaday wax dhiman oo ma jirtaba dee.
Waxaad arkaysaa qabiil aadan weligaa maqlin oo aadan caalam buu leeyahay iyo meel buu dega midna aad aqoonin. Waxaad arkaysaa caalam babanaya leh. Waxaad arkaysaa heesa loo qaaday oo taariikha lagaga sheekaynayo, oo waxaad arkaysaa dhulkaasi dhulkaasi halkaasi halkaas degaya, hebel halgama hebel baa ka dhashay, halgama hebel baa ka dhashay. Marka ayagu ma garacyaa? Marka ma dadka ka duwan yihiin macnaha? Marka saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo wax anigoo aan taageero xoogaa yaroo maaragtay dee dhimbilihiisii meesha ka daaray. Marka heesta iyo arooskuba isma quseeyaanba oo waxay kala yihiin habeen iyo maalin bay kala yihiinba. Marka saaxiibayaal, heesta waxaa laga yaabaa in aad fahmi weyday oo maaragtay ereyada ay kugu adkaadeen, balse aad aragtay waxaan oo TikToka aad loo wadwado. Horta marka ugu horeysa balaanidii sidaa, horta marka ugu horeysa heesta waa tana. Saaxiibayaal, heestan horta waxaa qaaday fanaankaasaa qaaday aad arkaysaan. Horta magaciisa halkaas, magaciisa ma garanayo aan laftirkaygu, balse halkaas idinku soo qoraya. Horta fanaankaasaa qaaday heesta, fanaankuna waa Jareerweyne, all the way from Jareerweyne. Aad iyo aad baan idin salaamayaa 100%. Macnaha waa dadka waxaanu dhihi karnaa Soomaalida asalka ahayd, macnaha dadka weeyaan, sababtoo ah dadkaasi qabyaalad ma yaqaan, waa ciyaal Xamar caadi ah, qabyaalad baynan aqoonin, dantooday ku foogan yihiin. Macnaha qofkaa dantiisa waa yaqaanaa, dad maqashan waa macnaha Jareerweyne. Aad iyo aad baan isaa sharaf iyo karaamo Jareerweyne, meel kastoo adduunyada ka joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal, qalbigaada kala soconaa. Haddaba heesta erayadeeda marka aan dhuuxay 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 dhuuxay, macnaha aan si fiican u fiiriyey, waxaa ereyada ka mid ah awlaadiis awlaadiis saan ogaantay caloolka kana. Macnaha waxaa laga wadaa, micnaheedu waxay tahay awlaadiis saan ogaantay caloolka kana, waxaa laga wadaa caruurtiisii sidan ogaa ayuu macnaha meel cidla oga tagay camal, ayuu meel cidla oga tagay. Marka calool adagka, calool kakanaada arkaysa, macnaha kakankaas waa adayga macnaha. Marka waa luuqadda ama waa lahjadda Jareerweynaha ama Raxaweyntu xataa way dhahdaa kakana, caadi ahaan bay u isticmaalaan, balse kakan wax kakan oo adag waa af Soomaaligii saxda ahayd caadiga ahaaba, taas waan fahmi karnaa. Laakiin awlaadna waxa waye waa af Carabi, laakiin af Soomaaliga caadigana innagana waa noo isticmaalnaa. Saan ogaantay, saad ogeyd baa laga wadaa macnaha. Marka waxaa laga yaabaa wax yar inay ka yara khaldan yihiin wax yar, haddana saas ay tahay markii heesta lagu heesayo ama lagu luuqeynayo waxaa dhici karta inay dadka qaar fahmi waayaan. Waxaa kale oo saaxiib ayadana mudnaan in dadka macnaha ay fahmayaan, oo weliba dadka Jareerweynaha ama dhalinyarada Jareerweyne ay heesta cududeeda iyo ma garanaysaa ay cudud awoodooda ay kula soo baxeen saameynta social media in badan ay ka maqnaayeen, balse hadda waxaa muuqata in ay iyagu gebi ahaanba afgembi ku qabsadeen oo si toosa ay ula wareegeen una haystaan awoodda social media xagga maxaan ku dhahaa TikToka iyo weliba xagga heesaha. Markii lasoo ay soo bandhigeen waxaa u dhimaneedba dadkan ileen waxaan dadkan la arki waayey gebi ahaantoodaba. Dadka Jareerweynaha lagu leeyahay TikTok badanaa kuma arki jirin, hal hal iyo dhif mooyaane.